Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah khudbad uu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeedinayay garoonka Stadium Muqdisho xilligii la xusayey maalinta macalinka, ayaa ardaydii joogtay Stadium Muqdisho waxaa la waayey qof khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegeysta. Waa khudbaynayaa, dadku waa iska buuqayaan, qof weliba waa iska mashquulsan yahay, cid dhegaysata khudbadda oo qadarisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka Stadium Muqdisho shalay waa laga waayey. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal muuqaalka daawo, kadibna aanu isweydiino sababta keentay in madaxweynaha khudbaddiisu oo ay qiimeyn waayaan ardayda ku sugnaa goobta uu Xasan Sheekh ka khudbaynayay.
Macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa sababta khudbadda Xasan Sheekh qiimo la'aan ka dhigtay. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu talada dalka qabtay bulshada uma naxariisan, dhinac kasta ayuu bulshadii ka weeraray. Dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn hadal isku soo dhoweyn bulsho ah oo dowladnimo iyo nuxur iyo wanaag Xasan Sheekh lagama baran. Masaajid inuu ka soo tuuriyeeyo qofka ka siyaasadda duwan, inuu qofka gaf ballaaran u geysto, u diirnixin shacabka, isla markaana uunan dhegaysan tabashadooda. Waxay qayb ka tahay sababta bulshadu ay u qiimayn la'dahay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hooyooyin badan iyo aabbayaal ayaa meediyaha ka ooya. Wiilka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ahna waxay markhaati ka yihiin hooyooyinkaasi iyo aabbayaasha ooyaya siduu u yasayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qofka hadduusan bulshada u diirnixin, culayskiisu dhammaad ma yeesho. Barnaamijka bulshada iyo Xasan Sheekh ayaan intiisa badan ku iftiimi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday in mushaaraadka loo kordhiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay ku silcayay dagaal dhinac kasta ah, isla markaana mushaarku in la kordhiyo iska daayay hoos loo dhigay. Waa ciidamadii argagixisada dagaalkii la ogaa kula jiray. Wuxuu codsaday in ciidamada loo naxo, mushaarkana loo kordhiyo. Si lamid a wuxuu qiray inayna jirin wax mushaara oo la kordhiyey tan iyo maalintii uu kursiga baneeyey. Kordhin iska daaya, hoosaaba loo dhigayaba, 20-aa laga jaraa, 30-aa laga jaraa, 40-aa laga jaraya. Shaqaalaha dowladda ayuu yidhi mushaaraadkaa loo kordhiyo. Wuxuu arkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo silac iyo dhibaato haysata ka jirta gudaha dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ahaa hadal ay shaqaalaha dowladdana ay aad u jeclaysteen, ciidamada qarankana ay aad ugu farxeen.
Ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3-dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan.
Allailahi aad bay u kala duwan yihiin. Madaxweynena sidan ayuu shaqaalihii iyo ciidankii ugu naxayaa. Madaxweynena wuxuu leeyahay $100 qofka aan rabin meesha isaga tagto. Maanta ma waxaa jira qoys $100 ku filan tahay? Ciidan dhan askari naftiisa kuu horaya, haddaadan $100 rabin albaabka ka baxa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diirnaxay, ka naxay dhibaatada ciidanka qaranka, mushaarkii oo aan loo kordhin, kordhin iska daayay xitaa aan mushaarkii xaqa u lahaayeen aynan helin, shaqaalihii dowladda oo iyagana mushaarka ku silicsan. Wuxuuna codsaday in mushaarka loo kordhiyo. Waa sababeeyeyoo wuxuu iftiimiyey sababta. Goordhow ayaan gudageli doonaa, dul istaagi doonaa hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hiilinta ciidanka qaranka iyo shaqaalaha dowladda.
Balse si aad u fahamto, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu talada dalka qabtay ciidamadii qaranku isugu yeeray. Wuxuu yidhi askarigii aan $100 rabin albaabka halkaasu ku yaalla ha baxo. Maqal iyo muuqaalaya gambasho la'aan, cidna ugama xisho, cidna ugama gamban. Waxaa intaas ku sii dheer $100-ka, $10, $5 go'aysa, wakhtigii loogu talagalo aynan imaanayn. Markhaati waxaan ka ahayn ciidamo ka ooyaya goobihii shabaabka lagula dagaalamayey deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamadu waa kuwa naftooda u hura siyaasiga, madaxweynaha ilaaliya, argagixisada ka hortaga, dhibaatada qaranka Soomaaliyeed iyo cadowga meel walba kaga hor istaaga. Laakiin $100 qof aan rabin ilama shaqaynayo. Waa hadafka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankiisii dowladnimada maanta. Uguma gafayo, kama been abuurayo, maqal iyo muuqaal ay ahayd. Wax la qarinayo oo aan qarin karo adiguna aad qarin karta ma aha. Qofka aan $100 rabin albaabkaa ka baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa. Ma adaa dabooli kara? Ma anaa dabooli kara? Ma anaa qiil u samayn kara? Ma adaa qiil u samayn kara? Maya, cid qiil u samayn karta ma jirto. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba ciidamada qaranka muhiimadda ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuu iska ina tiray. Wuxuuna ahaa siyaasiyiintii xilligii mucaaradka ka soo horjeeday in la dhiso ciidan awood leh. Wuxuu ahaa raggii ka been abuuray ciidamadii Eritrea la geeyey ee la tababarayay, ku tilmaamay in ciidamadaas loo adeegsaday dagaalka Itoobiya iyo Eritrea. Wuxuu ahaa ninkii ciidanka qaranka ee gudaha maalin kastaba ka sameynayay barabagaando iyo been aan waxba ka jirin. Ma ciidan ayuu u dirinahayaa? Imise jeer bay dhacday in xerooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya shabaab loo fududeeyo oo weliba ay dad ku laayaan? Xitaa ajnabi ayay ku laayeen xero ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil imaaraada ku dhintay, qaarna way ku dhaawacmeen kadib markii argagixiyo loo fududeeyey inuu gudaha xerada galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u keenay, ku sababay ciidamada qaranka inuu wasiirka gaashaandhigana nin shabaab uga dhigo, nabad sugiddana nin shabaab uga dhigo, si markaasi ay argagixisadu gaashaandhigana ay u fududeeyaan, nabad sugiddana ay u fududeyso. Ilaa markii dambe ciidamadu ay noqdeen mid dhintay, mid cararay oo naftiisii la baqay, iyo mid baahan oo maalin walbaba halis ku jira. Intaasoo dhaawac iyo dhimasho ah ayay ciidamadu u adkaysanayeen. Waa lagu jeesjeesayo $100 oo aanan xilligeedii imaanayn ayaa lagu xiray qofka aan rabin albaabka ka dago. Maanta inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u hiiliyo, uu yidhaahdo mushaarka loo kordhiyo, waa wax weyn oo farxad gelinaya ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladdaba.
Ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan.
Maanta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka waa u kala sharaf weyn yihiin madaxweynihii mushaarka wakhtigii loogu talagalayna bixi jiray, lacagtuna ay ka badnayd lacagta ay hadda qaadanayaan, iyo madaxweyne lacagtii ka jaray weliba ku jeesjeesay. Hadda madaxweyne Soomaaliya kama aha Farmaajo, laakiin wuxuu codsanayo waa in mushaarka loo kordhiyo ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladda. Maanta qof walboo dowladda u shaqeeya hadalkaasi meel fiican ayuu uga soo baxaya, qalbigooda maanta waa u qaboobay. Madaxweyne u diirnaxayo mushaarka codsanaya in loo kordhiyo ayuu noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada qaranka mar kastaba xaggiisa bogaadin iyo hambalyo u diraa Farmaajo, siyaasadna kama dhex raadiyo. Hadda siyaasiyiinta saaxiibadii ah ee mucaaradka la ah waxay ka dhex raadiyaan ciidamada qaranka fursad ay Xasan Sheekh ugu tilaabaan. Waxbay ka sheegaan askartii qaranka ayagoo ku xumaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha sida aad horeba khudbadiisa aad ugu aragteen haddana ka muuqanaysa. Marka tani waxay tusaale u tahay ninka ciidanka qaranka qiimaha la leh waa nin rajo ka qaba dowladnimadu inay toosto. Markaad aragtaan qof daryeelaya ciidanka qaranka waa qof raba dowladnimadu inay soo noqoto, laakiin qof tuuraya ciidanka qaranka haddaad aragto waa qof dangaara leh, ka baqdin qaba hadhowto ciidamadu inay dhabar jibiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dan uguma jirto ciidan qaran inuu dhiso, maxaa yeelay isagiyaa raba inuu dalkii dhaco. Qof raba inuu waxboobo, dalka dhaco, dadka dhibaateeyo, hadduu ciidan qaran dhiso Ciidankaasi qaranka waxay dhibaato ku noqonayaan habka uu wax u dhici lahaa. Berri isagay dhabar jibinayaan. Waa midda uu ka cararayo, waa middaas. Allo sahla muraha. Waayahay, khudbad ayuu shalay ka jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka Stadium Muqdisho. Sababtan kugu shidayo khudbaddan waa inaad wax badan ogaato. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddiisa cid dhegaysataa la waayay. Ardaydii ayaa nin walbaba, qof walba meel gooniyu isaga mashquulsanaa. Xitaa wasiiradii la socday iyo xubnihii isboortiga ayaa la arkayay iyagoo iska sheekaysanaya oo aynan jirin cid u fariisatay oo khudbadda Xasan Sheekh dhuuxaysa waa la waayay. Ma taqaanaa sababta? Hadalkiisii baa nuxur beelay. Bulshada xaggooda hadalkiisii waa ka nuxur beelay. Nuxur uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ma jiro. Sababta makuu sheega? Meel walbuu ka khudbeeyaa, meel walbuu taagan yahay, meel walba, goob ganacsi, goob waxbarasho, goob ururka haweenka ay ku shirayaan, goob dhinac walba asaa ka khudbaynaya. Meel kasta markaad ka soo muuqato waa muuna beelaysaa, hadalkaagu nuxur ma yeelanayo. Hadda ka hor nin siyaasiya ayaa isagoo jooga waddan ka mida waddamada ay Soomaalidu inta badan ay u barakaceen ama ay u qaxeen oo qaxootiga ay ku yihiin, ayaa wuxuu yidhi meel mool ah oo ay ku taallo maqaayad ay Soomaali badan ay fadhiistaan ayaa TV af Soomaali ku hadlaya maqaayaddii laga shiday. Khudbadda Xasan Sheikha TV-ga saarnayd. Maqaayaddii oo dhana waxaan ka waayuu yidhi hal qof oo khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud dhegta u dhigaya waa waayo. Jileec iyo jireec Soomaalidii joogtay oo dhan khudbaddiyaa socotay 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 socotay. Markay dhammaatay kadib anigu meel kore ayaan ka fiirinaya yidhi ninkan siyaasiga ah koraan kala socdaa. Markay khudbaddu dhammaatay aan soo dhex galo yidhi. Waa isalaameen dadkii, waa ii yimideen yidhi. Waxaan weydiiyey su'aal: madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii qaranka Soomaaliya ayaa khudbaynayay, qurbaana joogtaan, dalkii Soomaaliya uu ka hadlayay, maxay tahay sababta aad ugu diirnixi weydeen oo aad u dhegaysan weydeen? Miyuunan dalkiinu qiimo idinkugu fadhin? Miyaadan rabinina dalkiinnii aad u dhalateen? Waxay yidhahdeen haa, dalkeena waan jecelnahay. Maxaad madaxweynaha khudbaddiisu u dhegaysan weydeen? Waxay yidhaahdeen madaxweynaha khudbaddiisu nuxurkii waa beeshay. Sabab haddii maanta uu khudbeeyo ama gelinka hore hadduu khudbeeyo, gelinka dambe meel laga hadlaya hadduu arko waa ka khudbaynaya. Marka waxay dhaheen madaxweynuhu maalin kasta iyo daqiiqad walba uu iska hadla, wax nuxura oo dheeri ah oo aan ka sugayno ayaana jirin. Maxaa baabi'iyey khudbaddiisii? Meel walba isagaa ka soo muuqanaya, masaajidkii isagaa taagan, wasiiru dowle shaqadiisa asaa qabanaya, wasiirkii shaqadiisa isagaa u taagan, guddoomiyihii gobolka shaqadiisa asaa u taagan, ra'iisul wasaarihii shaqadiisa isagaa u taagan, wasaarad walba asagaa wasiirka ah. Nuxurka marka madaxweynaha loo sugo khudbaddiisu waxay tahay khudbad 2 bilood 3 bilood hal mara, khudbad bishii ama 30 maalmood mararka qaarkood hal mara, 5 bilood kadib inuu madaxweynuhu hal mar hadlo, inta kale aan la arkin, inta kale aan khudbaddiisii la arag. Sababtoo ah xukuumadaa jirta, xukuumad waddanku xukuumaduu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, wasiiruu leeyahay, dowlad hoosaa jirta, wasiiru dowlayaal baa jira. Hadduu madaxweynuhu maalin kastana hortaagnaado waddanka, maxaan waktiga isaga luminaynaa? Xukuumad maan iska kala dirno? Maxay mushaarka nooga qaadanayaan? Wasiiradan maan iska fasaxno? Ilaan madaxweynayaa meel walba taagane, maxaan uga baahannahay wasiir? Waa wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka ganacsiga, waa wasiirka maaliyadda. Meeluunan Xasan Sheekh wasiirka ahayn ma jiree. Maxaan wasiiradan mushaarka ugu bixinaynaa? Marka sharciga dastuurku wuxuu qabaa madaxweynuhu xaalad degdega haddaysan dhicin 120 maalmood inuu hadlo sharciguma qabo. 120 maalmood waa 4 bilood markay ugu yartahay, waa sanad marka ugu nuxurka wanaagsan. Waa in 6 bilood uu hal mar hadlaa, 6 bilood kale uu mar hadlaa, sanadkii 2 jeer. Haddii aynan jirin xaalad degdeg ah Oo loo baahan yahay inuu madaxweynaha dalka ugu sarreeya uunan bulshada markaa uunan ka aamusin, uu la hadlo bulshada marka loo baahan yahay. Waa 6 biloodoo mara iyo sanadkii oo laba jeera, laakiin xaalad deg deg hadday jirto waa inuu madaxweynuhu hadlaa. Tusaale, hadda Farmaajo markuu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, dib u arag, hadalkiisii ma jirin. Ra-iisul wasaariyaa iska socday, wasaaradihii dowladdaa shaqaynayay, Khayraa shaqadiisa watay. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kadib aan Farmaajo arki jirnay oo khudbaynaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer uu dhoofay hal mar oo weliba shaqo madaxweyne ah ma jirin. Arrimaha ganacsiga Kenya asaa aaday, isku duwinta wakiilkii annaga IGAD inoo joogay shir loogu talagalay Xasan Sheekhaa aaday, wakiilka Midowga Africa Xasan Sheekhaa taagan, wasaaradihii, wasiiru dowlayaashii. Waxaa markhaati ka ahayn waddamo qaar oo wakiillo soo dirsanaya ama safiirro ay shirar uga qaybgalayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud inta safiirkiisii dhinac maray uu safiir ahaan uga qayb galay shir ka dhacayay mid ka mid a waddamada caalamka. Marka waxaa meesha ka cad madaxweynaha hadalkiisa waxaa nuxurka ka tiray waa hadal micno la'aana oo fara badan oo nuxur iyo dhadhan midnaba aan lahayn. Allo sahla murax wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kameraalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.